Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xil u magacaabay xaaska u dhaxdo mid ka mida wiilasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha oo durbo bilaabay naasnuujin uu u samaynayo xigtada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waa maxay xilka loo magacaabay xaaska u dhaxdo wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan? Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo waryaab leh ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxdaasi ee ka curtay gobollada Soomaaliya, fariin gaarana u diray qabaa'ilada Soomaaliyeed ee la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo jawaab degdega ka bixisay hadalka Cali Dheere ee ku aadan howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda fayadhowrka Soomaaliyeed Cayduruus Macalin Xasan. Xogta oo si hoose loo helay ayaa waxay muujinaysaa mid naasnuujin loogu samaynayo xigtada dhow ee qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay sheegayaan in Xaawo Axmed Xasan oo ah xaaska mid ka mid a wiilasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jufo hoosaad ay ka soo jeedaan xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isbeddelo ku samaynayay saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo hay-adaha dowladda ah, iyaga oo dhammaan wareegtooyinkan si hoose lagu sheegay. Ma jirto war rasmi ah oo la geliyey dowladda baraheeda oo lagu shaaciyey xilalkan la magacaabay, waxaana dadka la magacaabay ka mid ah Maxamed Saciid Signol loo yaqaano oo laga dhigay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse magacaabistiisa ayaa dood ay ka timid maadaama madaxweynaha keliya uu jagadaasi magacaabi karo marka loo eego dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waxay ku soo kordho magacaabistii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilalkaasi uu magacaabayo, wararkeenna nagu soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Iminkana kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war yaab leh ka soo saartay kacdoonka ka dhanka iyaga ee ka curtay gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobollada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere ayaa khudbaddan ka jeediyey kulan kooxda Al-Shabaab ay ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale Cali Dheere ayaa xaaladda kacdoonka ee ay wajahayaan waxa uu ku micneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan waayihiisii halganka. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, wuxuuna afhayeenka u hadlay kooxdaasi qabaa'ilka la dagaalamayo ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhiigga jaray, sida uu hadalka u dhigay. Qabaa'ilkaasi waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa in dana gaara la idinku gaaro, kadibna meel cidla ah la idinkaga tego idinkoo halgamayseen, ayuu ku yidhi Cali Dheere. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa ugu hanjabay qabaa'ilka kacdoonka wadaan, isagoo sheegay in reerkii ama jufo kasta oo ka hor timaado Al-Shabaab oo la dagaalanto ay baylah u tahay gacanta iyo seefta kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la socdo waxaan leeyahay, buu yidhi, dhaarta aad dhaarateen ayaa inoo dhaara, laba dhaar ma jirayso, waxaana rajaynaynaa in wakhtiga aan ku kala bixi doono dagaalka, ayuu hadalkiisa ku sii daray afhayeenka kooxda.
Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo bulshada muslimiinta Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkeeda noocyadeeda kala duwan meelay degganaadaanba. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaannu ku dhaqanno shareecada Islaamka, mashaakilkeenna ku xallisanno. Wuxuu ina faray Allah subxaanahu wa tacaala inaan awaamiirtiisa u hoggaansanno.
Wixii uu naga reebayna inaannu ka reebtoonaanno, xukunka iyo dhaqankana aanu ka qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala, shareecadiisa, kitaabka iyo sunnada, isaga bes inaan ka qaadanno oo meel kaleeto aanan u leexanin. Waxaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed horeyna ugu sheegnay, mar walbana ku celcelinaynaa: ka feejignaada dhagarta cadowga, hana noqonnina xaabo ay gaaladu dabka ku shitaan. Waxay nafdu badday Xasan Sheekh inuu soo hubeeyo maleeshiyaadkii burcadda ahaa, mooryaanta ahaa ee dagaalada qabaa'ilka hurin jiray, waddooyinka isbaarada dhigan jiray, gaadiidka dhici jiray, dumarka kufsan jiray. Nimankii noocaas ahaa ee mooryaantahay inuu yidhaa maanta waa hubayna, kuwaasoo horay ay mujaahidiintu dhulka kaga nadiifiyeen oo waxa weye isbaarooyinka ay ka qaadeen oo waxa weeye qabaa'ilkii ay heshiisiiyeen, iyagiina waxa weeye geed lagu soo xiray. Dadkii noocaas ahaa ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu dib u afuufo oo dib u soo nooleeyo. Yacni tabardaradu halkaa ayay ka gaartay, si ummaddii loogu soo celiyo fasaadkii, dhici, boobkii, kala dambayn la'aantii, waxa weeye fasahaadkii dib loogu soo celiyo. Maxaa yeele gaalada walba intay rabtay intaasay ahayday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga reebay inaanan garab iyo gacal midna aanan ka dhiganin gaalada iyo gaalada inta raacda cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala, inaanan gacal iyo garab midna aanan ka dhiganin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Cadowgayga iyo cadowgiinna awliyaha ka dhiganina. Cadowga Alle iyo cadowgeennuna waa gaalo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu caddeeyey ruuxii ama kooxdii ama qabiilkii garab iyo gacal ka dhigta gaalada, wilaayana siiya, inuu iyagaa la mid yahay, iyagaa inuu la mid yahay, uu ku xugun yahay adduunka iyo aakhiro intaba, oo aakhirana lala soo bixin doono, adduunkana masiirkoodu uu isku meel ku dambayn doono. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin."
Hadalka Cali Dheere ayaa ku soo aadayaa xilli awoodda Al-Shabaab laga soo wiiqay, sida ay sheegeen madaxda dowladda, gobollo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay. Sidoo kale meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab oo aad loo laayay ayaa lagu soo bandhigay gobolladaasi. Kacdoonkii ugu cuslaa ayay wajahaysaa kooxdaasi, iyadoo sidoo kale dowladda ay durbo ka soo jawaabtay hadalka ka soo baxay afhayeenka kooxda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka jawaabay hadalka afhayeenka kooxda Cali Dheere, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay iclaamisay dowladda uu sii socon doono. Jenaraal Biixi ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhegaystay, balse uu ula muuqday cataawo ay ka keentay guuldarrada kooxda ka soo wajahday fagaarayaasha dagaalka. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysato Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaataynayeen, waxaana uu sheegay in kacdoonka shacabka uu sii xoogaysanayo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ku dileen gabar aroosad ahayd oo xilligaasi u socotay hoolkii laga gelbinayay. Marxuumadda la dilay oo lagu magacaabi jiray Caasho Daahir Xasan ayaa la toogtay daqiiqado yar kadib markii ay ka baxday goob dumarka lagu qurxiyo ama bukuyeer, xilli ay ku sii jeeday hoolkii ay ka socotay xafladda gelbinteeda ama gurigeynteeda. Hidaaye Ibraahim Faarax oo ah hooyada dhashay aroosadda la dilay ayaa warbaahinta u sheegtay in sidoo kale la dhaawacay gabadha abtigeed oo xilligaasi la saarnaa mootobajaajta, waxaana weerarkaasi geystay tuugo dhac u geysanayay dadkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada saldhigga booliiska degmada Kaaraan Ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a raggii falkaasi dilka ah geystay, iyadoo la baadigoobayo kooxihii kale ee weerarkaasi wax ka fuliyey. Si kastaba, hooyo Hidaaya ayaa laamaha amniga ee dowladda ka dalbatay in cadaaladda ay mariyaan dadkii nolosha dhaafiyey gabadheeda habeenkii aqalgalkeeda, waxaana ay tilmaamtay in weli ay dareemayso xanuunka ay ka qaaday naxdinta dilka gabadheeda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.